Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta inay ballansanaayeen ninkan murxsan ee madaxtooyada jooga, Ciro la leeyahay, iyo culimmadu. Marka ay ka walaaceen, afhayeenkiisu war soo saaraynu ognahay. Waxaan culimada u sheegayaa, ninkani wuu badheedhay. Inaa aynu badheedhno oo aynu jihaad qaadno oo aynu diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna aynu hiilino. Haddii kale waxa iyo wax ka daran baa lala imanaya. Ninkani wuxuu mashruuc ku soo qaata oo aynu ognahay banka layaa Wajaale iyo banka layaa Qool Caday in Falastiin la keeno oo Maraykanku iyo Yuhuudda iyo Carabahanina ay kaga gurtaan lacag sidii United Nationka oo kalea. Way ka weyn tahay Qudis, sida Qudis loo bixinaya looga rarayo Falastiin. Taasaa ka mid oo uu soo galay oo soo qaatay mashruuca. Taasi waa qodob. Qodobka kale, mid baarlamaankii bay ka hadleen. Nin kasta oo baarlamaanka waxaa loo ballan qaaday 1 million. Waan idiin saaraya insha Allah bismillaahi kariim. Waa in nimanka aan idin tuso, nin walba halkiisa loogu taro dawaadda laga bireeya. Waa diinka bax weeye, waa diinka bax. Waa in halkiisa lagu bireeyaa.
Noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online, oo aad moodo inay u ballameen hal maalin, oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka.
Waayahay, maxaa maqlaysaa? Nin kasta 1 million baa loogu ballan qaaday. Waa dhacay, kuma fadhiyo, wuu dhacay sharcigoodii. Waxaasaa noo sheekaynaya. Haddaba waa arkaysaa ninkaa hadlayey, gurigiisa waa garanaysaa. Waa hagaag. Mid kale aan idiin saaro inaan daayeed moodee, bal ninkaana ila dhegaysta.
Jeesata.
Alxisaam fooda laga joogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka difaacna, brothers.
Realistically. Kaasoo maad arag, kaana waxaa lagu samaynayaa litir iyo badh. Wax kale ha ku khasaarina oo batroola. Waa ku shubaysaan, waa gubaysaan inta xidhxidhaan, waayo waa jihaad baynoo furan jihaad. Waayahay, markii kii xaqa u garanayay ee culimada diinta loo daba fadhiisan waayey, ee kaasoo midhan oo khamriye caba ama tiinar ka soo dhergay ama xabag intuu inoo soo fadhiisto doonaya inuu wax inoo sheega, ka warramo kitaabkii iyo diintii oo laydiin sheegayana laydinka eryado. Waxaan culimada farayaa, shiikh kasta oo iimaan masaajidka ah, inaad kiciso dadkaaga aad iimaanka u tahay iyo masaajidka aad mas-uul ka tahay iyo dadka ku tukada inay dareeraan, ku dareeraan madaxtooyada oo halkay tahay ugu galaan. Jihaad wey, jihaad waa jihaad, lama helo tanoo kale. Waa dhayman aad dhulka ka guranaysa oo kale. Xaqii Ilaahay ayaa u dagaalamaysa. Marka waynu kala baxaynaa, waxaynu u kala baxaynaa nimankii Yuhuudda raacay iyo nimankii diintooda difaacay. Annagaana kuleh, xaqaana kuleh. Waa iska mudux, waa cararayaa, waa arki doontaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, mid kasta oo lasoo diro Hargeysi inay qiiqdo ila daawada un. Waayo waxaan reer hebel iyo habar iyo way ka tagtay tani. Tani habar way dhaaftay. Waxay maraysaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah in laynagula dhex dagaalamo oo haddana tawxiid laynoo soo qaato. Ilaahay bay been u sheegeen, waa kaafiriin weeye. Dhiiggoodaa xalaala ku jihaada, anagaa idin leh, waa jihaad weeye. Waayahay, imse jeer baa Coldoon la xidha markii waxaan layna soo gelinayay? Ninkii Jaamac Muuse Jaamac miya aragtee? Meeye? Miyaanan dabagelin? Mee Talyaanigu inaga soo qoransanaya? Markaas 35 sannadood yaa dhiidhisaa laynoogu waday oo marba wax laynoo keenay. Muxuaha tababarka lamaanaha, carbinta lamaanaha, qomalu halkan kan kana iga qabo, kana iga qabo, kana iga qabo. Waxaa laynala marayaa in la yidhaahdo wixii Yuhuudda nacdala ha la xidho. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku nacdalay, naclatullah yuhuud iyo wixii raaca. Waa hagaag, taasina Waa taa. Bal shiikh isagu bal si xigmad leh, si xigmad leh ayuu si xigmad leh ayuu wuxuu ugu sheegaya ile qalbigaa engegey. Si xigmad leh buu wuxuu ugu sheegaya shiikhani. Wuxuu ku leeyahay masaakiinta la khalday ee aan iyagu garanayn, masaakiinta aan garanayn dembi ma leh, laakiinse ka garanaya ee cilmiga iyo caqliga u leh waa yuhuud, saasuu ku gaaloobay buu ku leeyahay. Halkana waa laynoo tugtuganaya cumaamadayo, waxaa laynoo soo qabsanaya. Shiikhii hadlana waxbaa lagu sheegaya. Kii yidhaahdaa shahaata hayaay, hada waa kitaabkii Ilaahay, way dafirayaanba. Marka waynu kala baxaynaa, Hargeysana waa qiiqaysaa. Ha loo diyaar garoobo jihaad. Wixii islaamow, culimoy, isoo urursada, culimada Burco, culimada Berbere, kuwa Gabiilay, soo baxa, isugu kaalaya Hargeysa, ka saara dadkan, wax ka saara Mudux iyo maamulkiisa sida ugu dhaqsaa badan leh. Yaanu inagu raagin kanin, yaanu inagu raagin. Waa in waddadii qalab, waddadii ha raqlayso, waa in toos loo mariya. Waayo tani way ka tagtay habrii. Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, mee markeenni way dhaaftay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Weerar lagu soo qaaday qaawan qaawan, masaa lagu leeyahay ninka yuhuud soo hadal qaada waa la ridi. Ya waa halkaa waa yahay. Waa nin wanaagsan baa hadlay. Ninkii meeyi? Waa ninkii meeyi? Nin bayga qosliyey, nin bayga qosliyey, Ilaahay ha barakeeye. Ya nin bayga qosliyey, Ilaahay ha daaye. Culimmadii waa wada kacsan tahay culimmadii.
War waa gaalnimo, wallaahi waa gaalnimo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka islaamka ah in laga cararo oo loo galo gaalada loo cararo, wallaahi waa gaalnimo. Oo la garab siiyo oo loo soo garab siiyo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaana in loo soo garab siiyo. Yaan bahasha tartiib tartiib laynoo gelinine, ninkii Ilaahay diidaya ha bareero.
Yasar weli gibisha kama rogin murco.
Diblomaasiyad baan wadaagaynaa iyo dowladnimaan ka raadinaynaa iyo
Oya.
Yaad ka cararaysaa? Yaad soo cararaysaa?
Exactly.
Isweydii, yaad ka cararaysaa?
Yaa soo cararaysa?
War waa gaalnimo, wallaahi waa gaalnimo.
Maasha Allah. Culimoy ila didi abeesada. Ahey, shiikhi mee? Shiikhi, war shiikhi yaraa wanaagsanaa meeyi? Shiikhi yaraa wanaagsanaa meeyey? Shiikhii wanaagsanaa waa kan, waa kana. Sug, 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 sug. Haiga degdegina, haiga degdegina, haiga degdegina. Soomaala jihaad baan ku jiraa, haiga degdegina. Ya waa ii simbiriiraxatay, simbiriiraxashaan uma taqaanin. Intaan kala doonayo muruxna ii gala, waxaan ka raadinayay wuu iigu jiraa. Ya wuu iigu jiraa mudux.
Ninkii marka yuhuud baan ictiraafo yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo ama culmo taageertay oo ictisaam isku sheega ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim.
Oka.
Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Hosha inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba joogta, ee ictiraaf wixii aan garanaynin ugu gaalaysiin maayo, kuma gaaloomaya, allahuma inay darro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biisraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaatu lyahuud, waa mudaaharatu lkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno. Alictiraaf biisraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufru billahi alcadiim. Sidaa misle waa inuu caddaato la ogaado wadaadaha taageer.
Allahu akbar. Soo maarta wakaa jihaadka waa furan yahay, waa furan yahay. Wax allaale wixii ka hor yimaada diinteenna dhegtaa dhigid loo daraya. Ninkaasi ha ugu horreeyo, ninkaa ugu horreeyo, ninkaasi ha igu horreeyo, ninkaasi, ninkaasi ha ugu horreeyo, ninkaasi ha ugu horreeyo.
Alxisaam fooda laga joogto mujaahidiinta ansixisay.
Ninkaa maanta
That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers. Qaranka aynu difaacno, danaheenana aynu garanno.
Oy. Waa kaa.
Alxisaam fooda laga joogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point.
Soo maarta Litir iyo badhgaasaa isaga ku khasaaraynaysaa. Waa intaa xidhxidhaan baa gubaysaan, waa gubis. Mar hadduu yidhi culimada hala laayo, waa la gubayaa ninkaa, waa la googoynaya, markaa buuraha laga soo tuuraya, insha Allah bidmillaahi karim.
Nin kasta oo culimada soo hadal qaada gurigiisa waa tilmaamaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.